Xarigga wariye Bulbul waa inuu helaa cadaalad. Waa inuu helaa cadaalad. Cadaalad ayaa u dalbeynaa wariyeena. Cadaalad ayaa u dalbeynaa wariyeena. Oo xiran 18 maalmood. Oo xiran 18 maalmood.
Waa saxafiyiinta ka howlgala dalka oo dalbanaya inuu cadaalad helo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka howlgala Muqdisho kana mid ah saraakiisha SJS. Saxafigan ayaa xarigiisa lagu micneeyay mid afduub ah, maadaama muddo ku dhow 20 cisho marba meel lagu xirayo iyadoo aan lagu soo oogin wax dembi ah lana horgeyn garsoorka dalka. Madasha saxafiyiintan ay cadaaladda ugu raadinayeen saaxiibkood weriye Bulbul waxaa ka hadlay weriye Cabdirasaaq Jakaarta oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala dalka, gaar ahaana Muqdisho.
Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul 18 maalmood ayuu xiran yahay, wax maxkamadda lama keenin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama cidda xiratay warbaahinta iyo qoyskiisa lama wadaagin waxa ay markaasi ku haystaan. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa, haddii aan nahay saxaafadda magaalada Muqdisho, in weriyahaasi haddii uu dembiile yahay oo dembi la galay ama dembi uu galay in maxkamadda la hor keeno, isla markaana cadaaladda la waafajiyo. Haddii uusan wax dembi ahan gelinna xorriyaddiisa la siiyo.
Kale oo ka hadlay Faysal Cumar Xaashi iyo Xasan Kaahiye oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka, waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la soo daayo weriye Bulbul haddii aan lagu hayn wax dembi ah, haddii lagu helana maxkamad lasoo taago.
Muwaadinka Soomaaliyeed uusan xirnaan karin 48 saacadood wax ka badan. Inta aan ognahay, Maxamed Ibraahim Bulbul waqtigaas dheer ee uu xiran yahay ma jirto maxkamad la horgeeyey iyo faahfaahin ku aadan sababaha lagu soo eedeeyey. Waxaan si xushmadi ku jirto aan ku codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta, magaca wariyaasha iyo magaca bahda saxaafadda guud ahaan, in haddii uu dembi leeyahayna maxkamadaha sharciga u leh, iyagoo dhowraayo shuruucdii saxaafadda ee la meelmariyey.
Barnaamijkan isugu wuxuu yahay inaan ka hadalno xarigga wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo xiran 18 maalmood. Sidaan wada ognahay, Bulbul wuxuu ka mid ahaa saxaafadda Muqdisho kuwooda ugu cacad. Wuxuu ahaa nin saxafiya oo aan ka been sheegin muhiimaddiisa saxaafadda. Maanta oo ay 18 maalmood u tahay wuxuu ku xiran yahay xabsida dowladda. Waxaan codsanaynaa ugu horreyntii inuu xorriyaddiisa helo. Qofka muwaadinka ahi 48 sac ka badan inuu xabsi ku jiro xaq uma lahan. Wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo. Haddii uu qaldan yahay la yihahdo qaladkaasuu galay ninkaas oo maxkamadda soo taago. Haddii uusan qaldanin inuu xorriyaddiisa helo, balse inuu iska xirnaado 18 maalmood ayadoon waxba laga sheegin xarigiisa, oon la dhihin dembigaasuu leeyahay, khaladkaasuu galay, oo xabsigiisa kaga jiro, taas waxay u muuqataa in cadaalad darro tahay.
Xarigga weriyahan waxaa cambaareeyay ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo xubno mas'uuliyiin ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si gaar ah xarigga weriyahan waxaa cambaareeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Sidoo kale xarigga weriyahan waxaa cambaareeyay ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta iyo sidoo kale xorriyatul qowlka oo ay ka mid yihiin SJS, SMSJ, IBI, RSF iyo Amnesty International. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa ku dhowaad 20 cisho Muqdisho ku xiran, waxaana dowladda looga fadhiyaa in ay maareyso, iyada oo loogu baaqay dowladda Soomaaliya in garsoorka dalka si dhaqsiya loo horgeeyo weriyahan, haddii uu leeyahay wax dembiya lagu xukumo, haddii lagu waayana si bilaa shuruuda lagu sii daayo. Dowladihii qori isku dhiibka ahaa ee Soomaaliya soo maray ayaa lagu eedeeyey tacaddi ka dhana xuquuqda aadanaha, gaar ahaana xarigga loo geysanayo saxafiyiinta, iyada oo la xusuusto in weriyaal dhowr ah Muqdisho lagu xiray islamarkaana bilooyin sharci darro ay ku xirnaayeen kadib la iska sii daayay iyadoo aan la siin wax magdhow ah.